Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo beesha caalamka ka dalbaday in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn kala duldhacday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, dalbatana in si deg dega loo bedelo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diiday diyaarado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta in ay duulimaadyo ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo doonaya inuu xilalka ka qaado 7 guddoomiyaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ee dalka Lubnaan oo gaf weyn u geystay Soomaaliya kadib markuu la hadlay warbaahinta. AMISOM oo Galmudug u ballan qaaday inay ka gacan sii doonto xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Iyo dowladda wadanka Maraykanka oo joojinaysa dhaqaale ay siin jirtay dowladda Itoobiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka ka dalbaday in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo horey u aaminsanaa in dalka ay doorasho ah ku dhacdo waqtigiisa, islamarkaasna arrintaas ay u suurtoobi weysay kadib markii xilka laga qaaday, ayaa iminka beesha caalamka kala hadlay sidii doorashada loo dadejin lahaa ayna u suurtoobi lahayd inay ku dhacdo waqtigii loo asteeyey ee horay maandheedkeedu u dhacayay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Xasan Cali Kheyre ayaa dalabkan beesha caalamka u gudbiyey kadib kulan ku dhex maray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Saaxiibo u dhow Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu kulan la qaata qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya, uuna kala hadlay in la qabto doorashada Soomaaliya waqtigeeda, islamarkaasna aysan dib u dhicin. Hadday dib u dhacdana waxa uu sheegay inay ka imaan karaan caqabado waaweyn oo aan la xallin karin, maadaama dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin in afartii sanaba mar doorasho la qabto. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka u gudbiyey aragtidiisa ku saabsan doorashada sida ay noqon karto iyo siday suurtagal ku tahay, isagoo sidoo kaleetana qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb dhaliilay, sida ay sheegeen ila lagu kalsoon yahay oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobada sida gaarka uu ra-iisul wasaare u calaamadeeyey ayaa ah guddiga doorashooyinka qaranka oo uu sheegay inaysan awood u lahayn inay qabtaan doorasho dhexdhexaad ah, iyo sidoo kaleete qaabka loo wajahayo dowladuna ay dooneyso inay doorashada ay ku wajahdo, isagoo beesha caalamka ka dalbaday inay la socoto dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka, islamarkaasna ay ku cadaadiso madaxda Soomaalida in doorashadu ay waqtigeeda aysan dhaafin, maadaama ay dhibaato weyn dalka ka dhici karto haddii doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka waqtigeeda la qabto, beesha caalamkuna ay tahay in ay ku garab siiso dadka Soomaaliyeed inay doorashooyinkooda dimuqraadiga ay samaystaan, iyadoo la soconaysa dhaqdhaqaaqyada iyo wax walba oo doorashadaas caqabad ku ah. Horey ayuu Xasan Cali Kheyre inta uu ahaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in dalka doorasho la-aan aysan suurtagal ahayn, isagoo wacad ku maray in doorashooyinka ay qaban doonaan waqtigeedana ay ku qaban doonaan doorasho lagu heshiis yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay nuucay doontaba ha noqotee. Balse Xasan Cali Kheyre ayaa arrintaas caqabad weyn kala kulmay, waxayna keentay in xilka laga xayuubiyo, islamarkaasna si deg dega baarlamaanka golaha shacabku ay u sheegeen inay xilka kaga qaadeen. Iminka waxaa la sheegay in talooyinkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka uu u gudbiyey beesha caalamka, uuna kala hadlay sidii doorashada waqtigeeda loo qaban lahaa, isagoo uga warbaxshay dhaqdhaqaaqyadii hore ay u sameeyeen iyo dadaaladii loo maray in doorashooyinka la qabto, loona baahan yahay in lasii dhammaystiro. Ra-iisul wasaarihii horeete ee qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka la wadaagay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhici kara oo ay ka mid tahay amni darro, qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleete kacdoono ka dhana dowladnimada haddii aan doorasho waqtigeeda lagu qaban.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayuu ku dhawaaqi doonaa xisbi ay ku mideysan yihiin asaga iyo siyaasiyiin kaleete oo caana, kuwaasoo doonaya inay door muhiima ka qaataan doorashooyinka Soomaaliya 2020, 2021. Waxauna tartan adag la geli doonaa madaxweynihiisii horeete, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iminka siyaasadda ay ku kala irdhoobeen. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeedisay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, waxayna dalbatay in isbeddel deg dega lagu sameeyo. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Abuukar Baale, ayaa waxa uu ku eedeeyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM inuusan la imaan aragti siyaasadeed oo uu ku hogaamiyo howlgallada dalka iyo sidii horumarkiisa looga shaqeyn lahaa. Abuukar Baale ayaa khudbadan waxa uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxa uuna sheegay in sharciga howlgalka Soomaaliya ee loo kordhiyay UNSOM aysan ahayn mid wax soo kordhinaysa, isagoo ku eedeeyay xafiiska Qaramada Midoobay inuu noqdo mid ka falceliya oo kaliya xaaladaha markaasi taagan, islamarkaasna aan awood u lahayn inuu taageero iyo sidoo kaleeta mid farsamada uu siiyo ajendayaasha muhiimka ee dalka dib loogu dhisayo. Abuukar Baale ayaa sheegay in kaseeto xafiiska Qaramada Midoobay uu ka shaqeeyo Soomaaliya, haddana inuu ka gaabiyo howlihii loo baahnaa, sidaasi darteedna loo baahan yahay in isbedel deg dega lagu sameeyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM si wax looga bedelo dhibaatooyinka ka jira gudaha Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa sheegay in dadaalada dib u dhiska ee laga wado dalka Soomaaliya loo baahan yahay xafiis la jaan qaadi kara oo ay Qaramada Midoobay leedahay, kaas oo kala shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya sidii horumarin loogu sameyn lahaa adeegyada kala duwan iyo dib u dhiska dalka, balse aan loo baahnayn xafiis siyaasadeed oo fadhiida oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay Soomaaliya. Hadalkan ayuu si toosa Qaramada Midoobay uga horsheegay, waxuuna dalbaday in isbedel deg dega lagu sameeyo UNSOM, maadaama xafiiskaasi uu yahay mid u muuqda in shaqooyinkiisu ay yihiin kuwo habsaama. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay sameysay, balse aysan jirin ilaa iyo haatan taageero weyn oo uga yimid xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, loona baahan yahay xafiis la jaan qaadi kara dowladda federaalka Soomaaliya in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka samaysato. Abuukar Baale ayaa sheegay in la gaaray waqtigii dib u eegista lagu sameyn lahaa sharciyada xafiiska UNSOM ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoo ujeedku uu yahay in la dhigo howlgallo looga jawaabayo isbedelo deg degana loogu sameynayo la jaanqaadka siyaasadeed ee Soomaaliya, xafiiskana wax kabedel loogu sameynayo. Wuxuu sidoo kaleeto ugu baaqay in warbixinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya mar lasoo saaro rubac sanadeedka seetaba uu noqdo mid ay ku jiraan warbixino kooban oo lagu faahfaahinayo dhacdooyinkii gaarka ahaa, balse uu noqdo kuwo diiradda lagu saarayo oo kaliya taxliilka arrimaha siyaasadda waaweyn, soona jeedinayaan talooyin iyo go-aamo, taasna aan loo baahnayn, maadaama loo baahan yahay in Qaramada Midoobay ay xusto dhacdooyinkii iyo horumaradii la gaaray si loo sii qaado tillaabooyin kaleete oo gudaha dalka ka socda, horumarkoodana loo sii laba jibaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay si weyn uga xumeed muddo kordhinta loo sameeyey xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, waxayna muujisay siday kaga aragti duwan tahay dowladdu aragtida ku aadan Qaramada Midoobay xafiiskeeda UNSOM inuu sii shaqeeyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday diyaarado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta inay duulimaadyo ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday dalab iyo kulan ay ula tageen laba ergo oo ka kala socotay shirkadaha Fly Dubai iyo Air Carabi oo Somaliland horey ay uga joojisay duulimaadyadii ay ka sameyn jireen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cilo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la ballansanaa mid ka mid a ergadaasi, islamarkaasna madaxweynuhu uu Arbacadii toddobaadkii horeete loo diiday markii ay madaxtooyada yimaadeen, loona sheegay in madaxweynuhu ka cudur daartay kulankaas, halka ergada kaleeto oo iskugu jirta madax dhaqameed, xildhibaano, siyaasiyiin iyo ganacsatana uu u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in la fasaxo duulimaadyadii diyaaradaha ay ka sameyn jireen Somaliland sababo la xiriira amar diido ay sameeyeen awgeed.
Madaxweyne Biixi ayaa gaar ahaan si cad ergadaasi la kulantay ugu sheegay inaan la sii day doonin diyaaradda Air Carabi sababa oo la xiriira arrimo amardiido uusan caddayn. Wuxuuna ergada u sheegay inaysan isku howlin hawshan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka kulankaasi ka qayb galay, isagoo Muuse Biixi Cabdi hoosta ka xariiqay inaysan Somaliland ogolaan doonin diyaarad samaysay amardiido inay kasii howlgasho deegaanada Somaliland. Labadan ergo ayaa quus iyo sidoo kaleeta faramaraan kala tegay madaxweynaha, waxaana intaasi kadib la sheegay in la filayo in maalmaha soo socda ay shir jaraa'id qabtaan, Hargeysana ku qabtaan, kana hadlaan kaalinta duulimaadyada diyaaradahaas caalamiga ee Fly Dubai iyo Air Carabi. Labadan diyaaradood ayaana waxa ay yihiin diyaarado muddo badan ka shaqayn jiray deegaanada Somaliland, iyagoo amar ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka imaan jiray deegaanada Soomaalida kadib cudurka COVID-19. Waxayna Somaliland arrintaas u aragtay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna diyaaradahaas ayay ku tilmaamtay kuwa diiday amarkii Somaliland ee ku saabsanaa inay sii wataan duulimaadyadooda. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi ka carootay, waxa ayna mamnuucday duulimaadyadii diyaaradahaas ee Hargeysa, iyadoo garoonka diyaaradaha Hargeysa iminka uu furan yahay, rakaabkuna ay ka qaadaan diyaaradaha Ethiopian Airline oo dadka raaca ay noo sheegeen in lacagihii qaali gareeyeen, islamarkaasna ay sare u kacday dadka duulimaadyada looga qaadayo magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa inta badan waxa ay ku candacoonaysaa inay u madax bannaan tahay maamulitaanka hawadeeda, waxayse xusid mudan in arrintaasi ay dhowr jeer caqabado ku yimaadeen, maadaama dowladda Soomaaliya iminka si rasmi ay u maamusho hawada Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana go-aankiisa ku adkeysanaya, isagoo inta badan madaxweynaha lagu xusuusto in go-aanka uu qaato uusan ka laaban ilaa iyo inta uu ka salgaarayo. Dadka diyaaradahaasi deegaanada Somaliland u qaabilsan waxa ay ka dalbanayaan xukuumadda inay xayiraada qaado si duulimaadyadoodii ay usii bilaabaan, balse xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqata in tillaabo iyo cawaaqib xumo adag ay la kulmi doonaan cid walba oo ka hor timaada amarka Somaliland. Lama oga ilaa iyo haatan sida loo xallin karo in diyaaradahan uu laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta dib loogu fasaxo duulimaadyadii ay ka sameyn jireen Somaliland. Somaliland ayaana muddooyinkii dambeeta bilowday isla xisaabtan iyo sidoo kaleete dardargelin howlaha ku aadan duulimaadyada iyo sidii loola xisaabtami lahaa diyaaradihii horey u qaatay amarka dowladda federaalka Soomaaliya, joojiyana duulimaadyadii Somaliland ay ka sameyn jireen iyo diyaaradihii sida rasmiga uga shaqayn jiray Somaliland diidana amarkii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo mudnaan gooniya la siinayo, sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa doonaya inuu xilalka ka qaado 7 guddoomiyaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabasho uga timid dadka ku nool degmooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa doonaya inuu xilka qaadis degdega ku sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka Wardhiigley, Kaaraan, Hiliwaa, Waaberi, Shangaani, Kaxda iyo Yaaqshid. Toddobadan degmo ayaa la sheegay in cabasho ballaaran ay kasoo gaartay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku aadan in maamulkooda uu la shaqayn waayay shacabka deegaanka, uuna guda waayay shaqooyinkii loo xilsaaray. Dadka ku nool toddobada degmo ee aynu kor kusoo xusnay ayaa ka codsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir in isbedel lagu sameeyo maamulka degmooyinkaasi, islamarkaasna la bedelo, maadaama ay ku fashilmeen inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo xil saaray. Waxaa lagu eedeeyey gudoomiyaasha degmooyinkaas inaysan gudan shaqooyinkii looga baahnaa, sida sugitaanka amniga, ilaalinta ammaanada dadweynaha iyo sidoo kaleeta la shaqaynta dadka deegaanka oo la sheegay in ay guddoomiyaashu albaabada ka xirteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu durbadiiba bilaabay sidii uu xilka uga qaadi lahaa guddoomiyaashan, isagoo diyaarsaday liiska guddoomiyaashii uu ku bedeli lahaa kuwa xilalka laga qaadayo oo uu sheegay inay ku fashilmeen shaqooyinkii loo idmaday, maadaama ay cabasho kasoo gudbiyeen dadka degmooyinkaasi ku nool. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxauu iminka u diyaarsan, sida la sheegay, 7 guddoomiyaal degmo oo la doonayo in lagu Bedelo guddoomiyaasha iminka talada haya ee degmooyinka kor kusoo xusnay, islamarkaasna la doonayo inay hogaamiyaan degmooyinkaas si ay u gutaan waajibaadka looga baahan yahay guddoomiye degmo, oo ah in dadka deegaanka uu adeego, islamarkaasna uu ka turjumo baahiyadooda. Degmooyinka guddoomiyaashooda xilalka laga qaadayo ayaa la sheegay inay ka jiraan baahiyo dadweyne, adeeg la-aan iyo amni daro, taasoo soo dedejisay in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu qorsheeyo in durbadiiba xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaashan, maadaama la sheegay in waajibaadkoodii aysan gudan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa horey u ballan qaaday inay ku shaqeyn doonaan aragtida shacabka gobolka Banaadir, maadaama dadka shacabka ah iyagu ay xaq u leeyihiin cidda ay u arkaan inaysan ka shaqeyn karin masiirkooda inay soo gudbiyaan, kadibna guddoomiyaha gobolku uu isbedel ku sameeyo. Horey ayaa dhowr degmo looga qaaday guddoomiyaashoodii xilalka, waxaana la filayaa iminka in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sii dardargeliyo la xisaabtanka lagu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo intooda badan lagu tiriyo inaysan shaqooyinkii bulshadu ay u baahnaayeen aysan qaban. Cumar Finish ayaa horey u ballan qaaday in cid walba oo ku fashilantay ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyana ah, si deg dega xilka looga qaadi doono, qof kaleetana xilkaasi loo magacaabi doono, kaasoo awood u leh inuu ka shaqeeyo ammaanka degmada iyo danaha ay leeyihiin dadka shacabka oo ayagu ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Si kasteetaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la filayaa inuu tilaabadan qaado dhowaan, islamarkaasna uu xilaalka ka ceyriyo 7 guddoomiyaal degmo, sidoo kaleetana uu magacaabo guddoomiyaasha cusub ee bedelaya guddoomiyaasha xilalka laga qaaday. Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan dalka Lubnaan ayaa Soomaaliya gaf weyn u geystay kadib markuu warbaahinta la hadlay. Siyaasigan oo caan ka ah dalka Lubnaan ayaa waxa uu jeediyay hadal meel ka dhac ku ah Soomaaliya, kadib asagoo hadal ka jeedinaya telefishin Turka laga leeyahay, uuna ka hadlayay xaaladda wadanka Lubnaan. Marwaan Xaamid ayaa dhowr wasaaradood kasoo qabtay dalka Lubnaan, waxa uuna noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee iscasila kadib qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay in Lubnaan ay noqon doonto Soomaalida cusub oo kaleete, islamarkaasna xaaladeedu ay Soomaaliya iminka la mid tahay. Asagoo waraysi siinaya telefishinka lagu magacaabo TRT, Marwaan Xaamid waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii hay-adaha garsoorka aan la siin fursad ay ku cabiri karaan musuq maasuqa Lubnaan ee la heerka noqday Soomaaliya, ay meesha ka bixi doonto in musuq maasuqu uu sii noqdo mid sii laba jibaarma heerka Soomaaliya ay gaartana iminka uu marayo musuq maasuqa ka jira wadanka Lubnaan. Midowga Yurub ayaa horey u hindisay qorsho ballaaran oo lagu faragelinayo jahwareerka siyaasadeed ee ka jira wadanka Lubnaan, waana qorsho uu taageersanaa siyaasiga 80 jirka ah ee dalka Lubnaan u dhashay. Marwaan weli kuma qanacsanaa taageerada Midowga Yurub, waxa uuna dareemayaa in la maxkamadeeyo qof kasteete oo lagu eedeeyo inuu ka dambeeyay dhacdadii ka dhacday wadankaasi Lubnaan, gaar ahaana magaalada Bayruut. Hay-adda Transparency ee qiimeysa arrimaha musuq maasuq ayaa sanadkii 2019kii sheegtay inay Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida, inkasteeto ay su-aali ka taagan tahay habka qiimeyntaasi loo sameeyey iyo sidoo kaleeta sida ay u noqon karto qiimeyn lagu wada qanci karo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay hadalka Marwaan Xaamid inuu yahay mid laga xumaado, islamarkaasna uu ku doonayo Soomaaliya inuu fagaarayaasha caalamiga uga sheego ceebaheeda been abuurka ah, islamarkaasna uu ku tilmaamo wadan musuq maasuq uu dilooday, taasoo meesha ka saari doonta taageeradii beesha caalamka iyo aaminaadii dowladda Soomaaliya la aaminaya ee ahayd la dagaalanka musuq maasuqa. Isku soo wadaduuba, muddooyinkii dambeetay waxaa soo baxayay siyaasiyiinta iyo madaxda inta badan Soomaaliya ku halqabsanaya markay ka hadlayaan dalalka xaaladahoodu ay cakiran tahay, ayagoo inta badan Soomaaliya usoo qaata tusaalooyin xunxun oo hoos u dhigaya qiimaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kaalinta dowladdu ay ku leedahay horumarka wadanka. AMISOM ayaa Galmudug ka gacan siinaysa qabashada deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa Muqdisho kulan gaara kula yeeshay madaxa howlgalka Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira, waxayna ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo qaadi lahaa howlgallo ballaaran oo ka dhaca deegaanada Galmudug.
Labada dhinac ayaa isla eegay muhiimadda ay leedahay degmooyinka Galmudug ee gacanta maamulka ka maqan in la xoreeyo iyo doorka AMISOM ay ku leedahay howlgallada sida loo sameyn lahaa. Mas-uuliyiin kulankaasi goobjoog ka ah ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la qaado howlgal wadajira, iyadoo AMISOM ay ballan qaaday inay door muhiima ka qaadan doonto howlgallada la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Galmudug ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka Galmudug ay doonayso ayaa waxaa ku biiri doona ciidamada wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo kamid ah AMISOM, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sida loo xorey lahaa deegaanada Galmudug ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto. Galmudug ayaa muddooyinkii dambeeta taageero u raadinaysa sidii loo xorey lahaa deegaanada ka maqan gacanteeda, islamarkaasna Al-Shabaab ay maamulaan. Dowladda Maraykanka ayaa hakinaysa dhaqaalo ballaaran oo ay siiso dowladda Itoobiya. Maraykanka ayaa hakinaysa kaalmo dhaqaale oo ay siiso Itoobiya. Arrintaas ayaana salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xireenka oo wadankaasi uu ka dhisayo webiga Niil. Jariirada Foreign Policy oo kasoo baxda dalka Maraykanka waxay sheegaysaa in tillaabadaas ay saameyn karto 130 milyan oo doolar oo ay xukuumadda Washington ku kabto Itoobiya. Tilaabadan uu meel mariyay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo waxay sii xumay kartaa xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay wado qorshe ay ku buuxinayso biyo-xireenka muranka badan uu ka taagan yahay webiga Niil. Sida ay sheegayso jariirada Foreign Policy, dhaqaalaha uu doonayo Maraykanku inuu hakiyo ayaa saameyn doona dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo ka hortaga tahriibka dalka Itoobiya. Jariiradan ayaa soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska, waxayna sheegtay inay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130 milyan ee la qiyaasay. Haddii ay dhaqangasho go-aanka lagu hakinayo, waxay noqon kartaa cawaaqib xumo ku dhalata qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo-xireenka webiga Niil, ee sida ay qabaan qubuurada ka faallooda xiisada ka taagan webiga Niil. Dowladda wadanka Masar ayaa iyadu ku andacoonayso inaysan aqbali doonin buuxinta Itoobiya ay ku sameynayso biyo-xireenka webiga Niil. Waxaana iminka muuqata in Maraykanku uu si toosa ugu biirayo loolanka ku aadan biyo-xireenka webiga Niil. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan idilkiinba, ammaano Alla, isma dhaafno.